Dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay jaamacadda barashada caafimaadka ee Shaafi ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa. Ardaydaasi oo dhammeeyey qeybaha kala duwan ee barashada caafimaadka. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ibafurkeedii waxaa hadalla ka soo jeediyey maamulka guud ahna madaxweynaha jaamacaddaasi, aqoon-yahan Maxamed Xirsi Cali, oo ku dheeraaday ujeedka munaasabaddan.
Maanta waxaynu halkan ku sagootiyeynaa laba dafcadood oo isugu jira qeyb digriya oo ah dafcaddii koowaad, kana kooban nursing iyo midwifery, iyo dafcaddii 13aad ee diploma programka oo ka kooban lix qaybood oo kala duwan. Shaafi Medical College haddaan idiin soo yar ururiyo, waxaa aasaaskeedii hore uu ku soo bilaabmay qaybaha certificate-ka iyo diploma programka, iyadoo aasaaskeeda hore uu ahaa 2008-dii aasaaseen oo ay u tashadeen inay waddankooda wax ku soo kordhin karaan dhalinyaro kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba wax ku bartay. Markay arkeen baahiyaha badan ee ka jira adeegyada caafimaad ee waddanka gudihiisa, waxay isla qaateen inay aqoontooda bilaabi karaan, haba yaraata awooddoodii, wixii ay wax ka qaban karayaan, iyadoo marka hore lagu bilaabay clinical nursingka iyo pharmacyga iyo weliba laba fasal iyo arday aada u kooban. Haddii muddada aynu 2008-dii ka nimaadno, maraaxil kala duwan ayay kuuliyaddu soo maraysay, iyadoo marba heer maraysay, hadday tahay ardayda ay soo saarayso, hadday tahay macallimiinta ay gacanta ku hayso, hadday tahay agabka ay ardayda wax ku barayso, dhammaantoodba marba xaalad bay soo maraysay. Waxaa markii labaad lagu soo kordhiyey laboratoryga iyo midwiferyga. Waxaa markii saddexaad lagu soo kordhiyey nutritionka iyo public healthka. Sanadkii 2020 kuuliyaddu waxay ku guulaysatay inay bilaabi karto upgrade degree program, iyadoo ardaydii dibloomada ahayd uun u sii kordhinaysa oo degree uga dhigaysa. Waana ardayda maantayna hor fadhiya ee runtii u soo dhabar adeegay inay hayaankaa dheer ka midho dhaliyaan, sidoo kale u soo dhabar adeegay inay isbeddelkaa ay samaysay Shaafi ee iyadoo Shaafi Medical College ahayd ugu gudubtay Shaafi University College inay u dhabar adeegaan. Runtii ardayda oo ka kooban 21 arday oo iskugu jira nursing iyo midwifery, si gaara ayaan ugu hambalyeynaya uguna tahdiyadeynayaa jahdigaa adag ee ay galeen ee ay ugu dhabar adeegeen isbeddelkaa adag ee ay samaysay jaamacaddu uguna gudubtay marxaladda labaad. Kuuliyaddani 5-tii sano ugu dambeysay waxay ballaadhinaysay tayada iyo agabka waxbarasho ee kuuliyaddu ay bixinayso, iyadoo waqtigii hore qalabka iyo macallimiintu ay aada ugu yaraayeen. Waxay ku guulaysatay 5-tii sano ee ugu dambeeyey inay aada wax uga beddesho macallimiinta ardayda wax u dhigaya oo loo badiyey inay master program iyo wixii ka sarreeyay yihiin, iyadoo ay ka caawinayso ardayga inuu macallinku markastuu aqoontiisu ka durugsanaado inuu si fiican u daadahayn karo oo si fiican u hoggaamin karo oo si fiican u carbin karo. Annagoo ka yaacayna mar walba kana dadaalayna inaan macallinka iyo ardaygu isku waayo aragnimo iyo isku aqoon noqonin si aanay wax badan iskugu kordhin. Walaalayaal, kuuliyaddu waxay gashay xaalado kala duwan oo runtii ay u soo dhabar adeegtay, iyadoo soo gaadhay in guddida tacliinta sare ay sida jaamacaadka oo kale u qiimayso una ogolaato inay bixin karto upgrade degree program.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada isaga daba maray xubno ka mid ah ka qaybgalayaal oo isugu jiray madax dhaqameed, waalidiin iyo weliba mudanayaal ka tirsan golayaasha wakiilada ee Somaliland, waxaanay si weyn ardayda ugu hambalyeeyeen munaasabadda qalinjabineed ee maanta loo qabtay.
Waa maalin aada u qaaliya inaanu farxadda ugu darno farxad shaqo. Qofku markuu soo baxo waa qof u baahan goobu ka shaqo galo. Annaguna maamulka Shaafi University College, anoo ka mid ah asaasayaashii kulliyadda ama jaamacaddan oo haddana ah guddoomiyaha shirkadda Almis, waxaanu annaguna ka shaqaalaysiinaynaa laba qof oo aanu markaasi u bilaabi doono shaqadooda iyo waxay ku howlgelayaan. Aad baad mahadsantihi.
Dhalinyaro, horta marka ugu horeysa Waan idin hambalyeynaya, waxaan leeyahay congratulations, congratulations, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaa himiladiina iyo waxa qalbigiina ku jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin rumeeyo. Hal alla halkaad doonaysaan inaad gaadhaan, Ilaahay inuu idin gaadhsiiyo. Ummadda inuu hooyo iyo aabbo idinka dhigo, gaal iyo islaamna ciddii ay wax idinka gasho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu basiid idinka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim.
Sidii xafladihii hore xaflad aan uga dunno, ardaydana aan u dhiirigelinno, waxaan labada program ee jaamacaddu soo saartay ee degree programka ee sanadkan uga horeeya waxaa nagala joogo cusbitaalka ku qaataa practicalka sideed arday. Insha Allahu tacaala, marka dib loo qiimeeyo xirfadooda iyo ay dhammaystaan hawshooda internshipka ah, waxaanu qaadan doonaa laba hablood oo midna tahay nursing, idana tahay midwife, si aan u dhiirigelinno hablaha waxbaranaya iyo dhammaan ardayda qabansanaysa insha Allah.
Uga hambalyaynayaa ardayda jaamacadda Shaafi. Waxaan idin leeyahay, runtii waxaa soo jiidheen dariiq dheer oo ku xaqiijinaysaan inaa himiladiinna ku hanataan. Allah idinla garab galaan horta idin leeyahay marka koowaad.
Hablaha badan ee qalinjebinaya waxay caddaynaysaa in, maad aragtay, dad wanaagsan oo daacada oo xilgudashadooda u diyaar ay soo badanayaan. Waayo, berigii hore marka galaasyada la fadhiyo, haddii galaasku uu saddex saf yahay, saddexda saf mid weliba wax dhiman baa habla ahaan jiray. Maanta laakiin markii ugu horreysay waxaa dhammaan jaamacadaha aqlabiyad ah hablahaba aqlabiyada. Marka waxay ka dhigan tahay in naxariis badan ay soo korodhay.
Shafi College, University College halkuu ka yimiday iyo hogaaminta wanaagsan oo runtii tusaale ah, wax lagu dayda ah. Maxamed Xirsi Cali oon ogaa halkaa uu ku bilaabay jaamacadda Shaafi, hanti kooban, goob kooban iyo shakhsiyaad kooban. Maanta waxaa farxad weyn ah, waxaa wax lagu dayda ah, waxaa dhammaanteen role model inoo noqonaysa in maanta intaasi ay ka qalin jabinayaan Shaafi University oo hal qol ka soo bilaabantay.
Xafladdani maanta waxay leedahay qiimo gaar ah. Waxaan ku faraxsanahay maanta intaasoo arday oo lagu soo tabcay oo waalidiintii ku soo tacabtayna madasha ay fadhido, maasha Allah, tabaaraka Allah, tacab badan la geliyey, in maanta ay qalinjabinayaan oo ay ka mid noqonayaan aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland u soo korodhay ee lagu tabcay, muddada badan lagu soo tabcayey. Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta gobolka Maroodijeex, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.